Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin halkaasi. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in xilli hore oo saaka ah weerarkan oo ahaa mid xooggan islamarkaana safmara ay ku qaaday xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani. Dagaalka ayaa ku bilowday garneelada garbaha laga tuuro, waxaana ka qayb galay gaadiidka ciidamada ee hubka culus ku xidhan, halka mararka qaar sida dadka deegaanku ay warbaahinta u xaqiijiyeen la maqliyay hoobiyaal lagu soo tuuray xerada iyo kuwa askartu ay ku jawaabayaan. Ciidamada Kenya waxaa Afmadow la jooga kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la tilmaamay in sidaasi aysan u kala dheerayn saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, halka Qooqaani ay sidoo kale isla degan yihiin labadan ciidan. Xooga ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar safmara ku qaaday saldhigyo ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Axmed Madoobe ee degmada Afmadow iyo Qooqaani, waana weerarkii labaad oo muddo toddobaad ah lagu bartilmaameedsaday saldhigyadan. Waxaa sidaasi lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aysan sheegin khasaare dhankooda gaadhay iyo waxyeelo ay gaadhsiisay ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, keliyana waxa ay xustay in weerarku uu ka dhacay xerada ciidamada ee huwanta. Ilaa haatan kamaysan hadlin weerarkan ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, balse wararkii ugu dambeeyay ee haatan ka imaanaya degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladdu ay degan tahay, Al-Shabaabkii weerarka soo qaadayna ay dib ugu laabteen meelihii ay weerarka ka soo qaadeen. Sidoo kalena waxaa la xusayaa in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay si toosa xilligan gaaf wareeg iyo sidoo kale howlgallaba kaga sameynayaan gudaha goobahan kala duwan ee lasoo weeraray. Inta badan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana dhowr mar sidan iyo kale weeraradan oo kale ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya, kuwa maamulka Jubbaland iyo ciidankii dowladdu halkaasi geysay ay ku leeyihiin gudaha deegaanadaasi, gaar ahaana labada Jubbo. Ciidaa Rosmaagene, wararka laanta afka Soomaaliga ahaa, telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.